Hay-adda SWDC ayaa soo qaban qaabaysay kulanka looga hadlayay wada shaqeynta culamada iyo bulshada rayidka, iyadoo ay goobjoog ka hayeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqeynta bulshada culimada, maadaama dalkeena uu soo maray dagaalo sokeeya oo muddo badan qaatay.
Maanta halkan waxaan isugu nimid shir qeybo ka tirsan bulshada rayidka iyo qeybo ka tirsan culamaa diinka, kaasoo looga hadlayay siday u wada shaqeyn lahayn culamadiinka iyo bulshada rayidka. Waxaan la soconnaa dhibaatooyinka waddankan inay aada u soo badanayaan, khaasatan xilliyada markay marayso doorashooyinka ama kala guurka waxay Soomaalida u taqaano. Waxaad moodaa in waxyaabo badan oo dadku ka baqayeen ama waxyaabo badanoo sharciga lagu ilaalinaya inaan laga tallaabsado, dhibaatooyinkaasna ay noqdaan dhibaatooyin aada u xoog badan oo saameyn ku leh bulshada. Si taa looga hortago, waxaan halkan maanta shirkan aan ka wada hadalnay sidii loo wada shaqeyn lahaa. Waxaana aada diiradda loo saaray runtii bulshadu naftirkeeda inay dagaaladii dalka ka dhaceen oo dhan dadka qalbigooda burbur u geysteen.
Doctor Shariif Maxamed Cumar iyo Sheekh Sayid Cabbaacali oo ku hadlayay doorka culammada Soomaaliyeed ayaa sheegay in marka hore loo baahan yahay laga shaqeeyo la dagaalanka maandooriyaha oo sabab ah waxyaabo badan ama dhibaatooyin badan oo dhexmara bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale kulanka laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan qodobo la isku afgartay.
Runtii maantoo dhan waxaan u fadhinay dhibaatooyinka bulshadeeni haysata si looga hortagi lahay. Waxaana u asal ahaa ayaan dhahnay dhibaato walba iyo balaayo walba iyo musiibo walba ay dhacayso asalkiisa waxaa weeyaan shayga maandooriyaha ah, almukhadiraat. Waatii Sayidina Cuthmaan uu dhihi jiray ijtanibuu umma alkhabaa'ith, oo khamrada loola jeedo. Marka waa halisteeda ay leedahay wax allaale wixii maandooriye ah oo farmashiyihii iyo meel walba goob walba oo ganacsi ah uu ku batay. Arrimahaas sida looga hortagi lahay culummada waajib ka saaran waaye iyo bulshadoo dhan inay u wada kacaan. Marka arrintaasayti ayaan u fadhinay.
Bulshada rayidka iyo culammada waxay ku heshiiyeen inay iskaga kaashadaan dhinac kasta. Kow, ha ahaato xagga dhaqanka ama xagga diinta. Labo, ka hortegidda tacadiyada iyo mukhaadaraadka dhammaan, ilaa wax kastaba mukhadaraadka ugu sii daran oo maanka duursan maayo, waalidnimadii waa ka dhumaysaa, walaalnimadii way dhumaysaa, waxba ma yaqaano marka.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.